Waxaa iga yaabisay ilaa maantadan dadaa hortaagan processkaas. Waxayna u hortaageen, mataqaanaa, in adeerkiisa iyo doofaar doofaar dhalo meesha ku ilaalina. Ninkaa ila jooga, wallaahi Ilaahay diinta, ninka qofkaas ila joogta meesha oo i hortaagan inuusan jaamacadda aragtideeda lahayn. Waana nin madax. Aragtida jaamacadda ma laha, aragti qaran ma laha, aragti diin ma laha, aragti akhlaaq ma laha. Masaajkana waa iiga horeeya. Somali National University waxaa
Waa tahay, saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, sidaan wada ogsoonnahayba maanta xilka waxaa laga qaaday guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Doctor Xasan Cumar Mahadale. Dabcan ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in lagu bedelay, waxaana xilka qaadistaas sameeyey dabcan hay-adaha ugu sarreeya dalka, sidii doontaba ha ku imaadee. Waxaan halkan ku dhageysanaynaa waxyaabihii sababay iyo khilaafka u dhexeeyey guddoomiyaha iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo Villa Soomaaliya naftirkeedba, oo ay ku kala aragti duwanaayeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya iyo heerka hooseba, sidoo kaleetaba dhulka wasaaradda waxbarashada iyadoo naftirkeed in ay ku socoto boobis hanti dowladeed oo ay dowladdu ka falcelinin. Dabcan waxyaabahaasuu ka hadlaya. Marka aan wada dhegeysano. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Aniga waa saaxiibkiin Kamaal Xasan Xuseen.
Waxaa iga yaabisay ilaa maantadan dadaa hortaagan processkaas. Waxayna u hortaageen, mataqaanaa, in adeerkiisa iyo doofaar doofaar dhalo meesha ku ilaalina. Ninkaa ila jooga, wallaahi Ilaahay diinta, ninka qofkaas ila joogta meesha oo i hortaagan inuusan jaamacadda aragtideeda lahayn. Waana nin madax. Aragtida jaamacadda ma laha, aragti qaran ma laha, aragti diin ma laha, aragti akhlaaq ma laha. Masaajkana waa iiga horeeya. Somali National University waxaa loo abuuray development. Somali National University siday hadda tahay development kuma gaarayso. Xoolaha jaamacadda oo la dhacayo, dhulka jaamacadda about 80, 70% haddaan yaraado ama 60% iska waa la haystaa. Law and order, waddankan wuxuu u baahan yahay law and order. War Xamar iska dhaaf, dibadda iyo dagaalka ciidamada iska dhaaf, Xamar meeqa waxaa ka dhacda dembi oo aan dowladdu far saarin oo aan laga fekerin? War ninaa albaabkaygii degan 8 sano, naagaan albaabkaygii degan ya. Marka law and order hadduusan jirin, waxaa la dhahaa drying the swamps. Waa in kaneecada waxay ku baxdaa markaad meesha biyogaleenka aqalajisid ya. War Xamar waa biyogaleen, horta hala qalay. Marka peace buildingka taasaa uga baxa, law and order uga baxa. Marka waxaan ka hadlaa challengeska higher education. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxyaabaha iga yaabshay markaan jaamacadda imid. Waxaa waaye facultyga jaamacadda ka dhiga jaamacaddu ma laha. Waa faculty oo fluid ah, stability ma laha. Anigoo jaamacaddeena oo hal course ka dhigaa, coursena wuxuu ka dhigaa Banaadir, coursena wuxuu ka dhigaa Muqdisho University, coursena meel kale ka dhigaa, habeenkiina elementary dhigaa. Lacag inuu helo rabaa, waa I commend him. Laakiin taas maxay u samaysaa jaamacaddii? Macalinka 2 saac oo ku imaanaa, dhag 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 ku siinaa, waa baxaa. Ardadii advisement, student advisement aa meesha ka maqan, oo inta fariisto ardadii ma advice gareynayo, research ma sameynayo. Wuxuu eryanaa dollarkaas. Mataqaana community service ma sameynayo, university service ma sameynayo, faculty service ma sameynayo, department service ma sameynayo. Wax uu ninkaas sameynaya male. Waa imaana, dharag dharag, lessonka bixina, albaabka baxa, jaamacaddii kaluu taga, sidoo kale ku sameynaa, ta kaluu tagaa, sidoo ku sameynaa. Marka waxaan haysanaa uncommitted faculty. Ilaa taa laga baxayana ma sameynayno. Aniga si aan u joojino waxaan bilaabay a year ago ayaa waxaan bilaabay inaan mataqaanaa facultyga aan siiyo contract oo ay noqdaan commitment, oo aan salarygooda kor u qaado, aysan u baahan inay jaamacad kale aadaan. Waxaa iga yaabisay ilaa maantadan dadaa hortaagan processkaas.
Waxayna u hortaageen, mataqaanaa, in adeerkiisa iyo doofaar doofaar dhalo meesha ku ilaalinaa. Meesha ardada ninkaa ila jooga, wallaahi Ilaahay diinta, ninka qofkaas ila joogta meesha oo i hortaagan inuusan jaamacadda aragtideeda lahayn. Waana nin madax, aragtida jaamacadda ma laha, aragti qaran ma laha, aragti diin ma laha, aragti akhlaaq ma laha. Masaajkana waa iiga horeeya. Markaasaa maalintii maalin ayadoo shir lagu jiro golaha tacliinta, intaan la yaabay, laba maalina hadal iga soo fakaday. Mar waxaan idhi madfaca wuxuu idinkaga kor dhacay, mataqaani, qaraxa iyo ha, because waa dhaqankiina, adinkaaba u yeeranaysiin, aniguba madfac waa idinku garaaci lahaa. Ya kuwo kale, kuwo mar maalin kalena ayadoo shir golaha tacliinta lagu jiro xasaasi, intay qaseen ay qaseen mujaamile iyo iska dabareega u jeedo, ay waxay dhaheen masaajka aada. Waxaa yidhi masaajka tarbiilaan gelinaynaa maanta kadib, waaba tirtiraynaa. Ya maxaa dhacay? So waxa adinkaa tihiin soo ma soo saarin. Ya marka walaalayaalow, facultygan uncommittedka ah oo mobileka oo migratoryga ah horta waa dhibaato haysata oo maaragtay jaamacada haysta. Marka hore waxaan rabay inaan idiin sheego concept waxaa jira la yidhaahdo, concept waxaa la yidhahda sustainability ayaa jirta. Concept la yidhahdo sustainability ayaa jirta. Sustainability marka lagu leeyahay, kelmaddu waa euphemism, waa unsustainability waxa loo socdo. What is unsustainable waaye waxa la rabaa in la dirso. Waxa sustainableka waabaad haysataaba. You don't mean, mataqaanaa, chair oo fiican, you mean midka jaban. Marka lagu leeyahay sustainability, waxa laga hadlayo waxaa waaye unsustainability. Marka waxaa unsustainable in higher education waxaa ah mobile, I mean facultygaas migratoryga ah. Macallina xabad ku dhacday, waa u tacsiyeen. Laba jaamacadood kalena waxay dhaheen macallina naga dhintay, waa u tacsiyeen. Anna waxaan lahay macallinka lacag ha loo aruursho macallinkeenna. Marka ninkan commitmentiba maba lahaynba, jaamacaddeena ma joogin oo ka kaluumaysanayo. Marka waa that's the problem with the oh, that's unsustainable. Marka dhegeysta, that's unsustainable. Waxaa jira xoolaha jaamacadda oo la dhacayo, dhulka jaamacadda about 80, 70% haddaan yaraado ama 60% iska waa la haystaa. Waxaan haysanaa dhulka, wallahi waa ka badan tahay 60, because medicine oo dhan waa la haystaa, iyo nursing waa la haystaa. Gaheyr waxaa la haystaa social, I mean political science-ka iyo meelihii ardada seexanayeen, dormitorieska iyo kulli waa la haystaa. Tii kale haddana loo soo dhaca, waxaa laga haystaa 50%. Number afar section dhana laga haystaa. This is another thing, that's why higher jaamacadda Somali National University ay la wiiqantaa oo ka dhigaya unsustainable, dhulkeeda la boobayo. Waxaa unsustainable ka dhigaya jaamacadaha waddanka annakoo dhan. Oh my God, ma bilaabinba. We working in silos. Jaamacadii xiriir ma laha, nin walba meeshiisa oo cambuulada ku karsanaa moogta. Marka ma lihin resources sharing, facilities sharing ma lihin, mataqaanaa research collaboration ma lihin. Waxaa jira oo kale, we are dependent on aid, foreign aid. Foundations oo dhan foreign aid aa siiya. Jaamacadda Somali National University waxaa u yimid Talyaani dhahaya annakaa siinayna. Aniga waa u sheegay, waxaan yidhi hadda kadib ha ii imaanina, dowladdeeda aniga lacag igu filan isiisa. Tii ay ka xumaadeen, tii ay ka xumaadeen, waa ay dacweeyeen. Maxamed Farmaajona waa igu dacweeyeen, President Xasan Sheekhna waa igu dacweeyeen. Marka Talyaanigaasna wuu soo socdaa kuwaas hadday gacanta ku dhigaan jaamacaddaana waa unsustainable, waa unsustainable, waa unsustainable. Foreign aid, foreign aid, direct foreign aid waa unsustainable. Yacni qofka ku feed gara dependency, waxa la yidhaha dependency theory, waxa qofka ku feed gara dependent ku taha, he who pays, waxaa la yidhaha he who pays For the tunes, I mean, he who pays the piper, ninka piperka turbada yeerinaya, ninka bixiya calls the tunes, ninka bixiya biilkaada calls the tunes ya marka.
Waa meelaha ugu muhiimsan.
Dowladdeeda aniga.
Waxyaabaha ninkan uu eersadana ay ka mid tahay markii laga soo tago
Tii ka xumaadeen waa
waxbarasho xumada, markii laga soo tago inuu is-hor istaag ku sameynayo qorista shaqaalaha aan tayada lahayn, inuu is-hor istaag ku sameeyey dhulkii la boobayay uu tilmaamayo oo waxyaabaha lagu dhibsaday ay tahay. Midda xigta ay tahay in qolada hadda joogto oo NGO leey oo dhaqaale iyo dhul iyo waxaa un ku mashquulsan laftirkeedba inay caqabad u arkaan arrinka hadda Talyaaniga uu ka hadlayo in iyo organisationada la wareegaya jaamacadda si dhaqaalahaas un ya, laakiin in maaragtay waxbarashada iyo systemka dalka uu hagaago cidan kale ma leh ayaan ka fahmayna hadalkiisa.
Badan yihiin online degreesa nafta noo keenay is unsustainable. Jaamacadday joogaan ayagoo bug ah. Ilaaha ku dhaartay, waxaa online degree wata jaamacaddaas jooga oo aan waxba ku toornayn, dhegaha faraha gashanaysa ya. Online degree fiican way jiraan, laakiin haddana waxaa jira 90% waa suspect, waa wax fariida. Aniga marka waxaa waaye ti igu muhiimsaneedaan rabaa inaan idiin sheego. Corruption in higher education waa dhib badan, waa academic clanism iyo waxaasoo dhan waa wax naqribay. Marka tan iigu muhiimsanaan rabaa inaan idiin sheego, Somali National University waxaa loo abuuray development. Somali National University siday hadda tahay development kuma gaarayso. Waxaan idin sheegaa sida tan iyo marka aan muxuu ahay, waxaan idin sheegaa, fiiriya, inaan development lagu gaaray inaan idin sheegaa. Sanad jaamacadda waxaa dib loo furay 2014. Bal fiiriya dadka aan graduaynay intay la egyihiin yaraantooda. Economics sanadka koowaad, 4 sano kadib, economics 16 qof ay graduate garaysa. Agriculture waxay graduate garaysa 33. Law 20. Veterinary iyo animal husbandry isku dar waxay sameeyeen 23. Biochemistry waxay sameeyeen mataqaanaa 12. Ilaaha ka baqe, waxaas dhibic halkan, dhibic halkan, dhibic halkan. War wuxuu inay wax taraan horta wax inay sameeyaan ay ahaadaan mataqaanaa critical mass waa inay gaaraan. Waa inaan massive numbers of engineers soo saarna, massive numbers of mataqaanaa chemist aan soo saarnaa, doctors, massive numbers oo mataqaanaa technology people aan soo ma waa xir rabaa. Marka bal ka warrama sanadkii labaad economics 26. Waxaan idin sheegaa sida ay u yaryar yihiin. Engineering markaasuu 13 oo soo saaray. Bal fiiriyaya, engineering 13 qof. Waddankan muxuu ka taraa 13 qof? Ya bal Ilaahayna ka baqa. Ma taqaannaa tan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, medicinekan idin tusinaa. Where is medicine? Medicine wuxuu soo saaray 26. 26-an graduate garay. Ma waxaasaa development lagu keeni karaa? Ma waxaas waxay qaadanaysaa decades and decades and decades in ay dhibic samayso Somali National University. Waa ka baxaya walaal. Adinka iyo yeerta. Fiiri, haddaan xigmad ku hadlayn iga eri meesha. Fiiri, ilaahayna ka baqe. 26 medicine, 12 engineering, shan agriculture. Ma waxaasaa development jaamacad ku gaaraysaa? We are wasting jaamacadda ummadda Soomaaliya lacagteedaan luminaynaa, waxba development ku gaari mayno. Sidaas development ku gaari mayno. Waa inaan waa waxaa la yidhaha paradigm shift. Waxaas keenana waxay tahay waa traditional organization of the university oo raacay systemkii gaaladii wadamadii soo jiray. Sidaasay jaamacadaha ahayd. Modern countries sidii Malaysia oo kale different organization ay u sameeya. Anigu waxaan soo jeedinaa modelkan dambe oo ah non traditional, kii hore laga soo tago oo wax walba isku all in one basket ahay in laga bedelo. Waxaan soo jeedinaa marka, waana soo xiraa markaan.
Waxaan soo jeedinaa Jaamacadda Ummadda ya in loo qaybiyo dhowr qaybood oo mataqaanaa oo mid walba ay jaamacad tahay koligeed, national university oo gooniya in ay noqdaan afar. For instance, University of Sciences, hadda Dr. Cali Maxamed Cali wuxuu sheegayay inuu ka dhigo University of Science. Marka waxaan dhihi lahaa engineering, applied science, technology university gooni loo sameeyo oo leh rectorkeeda, maamulkeeda leh, waxaas lana yidhaahdo waxaan ka rabnaa 1000 qof inaad soo saarto sanadkii, 1000 qof keligeed jaamacaddaas oo iskugu jira engineering, applied sciences iyo technology, 1000 inay soo saarto. Health scienceska oo isugu jiro medicine, maxaa la dhahaa, maxaa la yidhaahdaa, nursing, public health, mataqaanaa laboratory science, dentistry, midwifery and so on and so forth. Wixii health sciences oo dhanna in ayadana gooni loo sameeyo oo jaamacad National University of Health Sciences la yidhaha, sidii walaashay Najmo jaamacadda ay maamusho oo kale. Waa jaamacad caqli lagu saleeyey. Marka agriculture waxa la isku yiraa oo ka kooban veterinary iyo agriculture iyo fisheries iyo wixii cunto ku saabsanna jaamacad keligeed ah loo sameeya, ayagana la yidhaha kunaan kaa rabnaa sanadka inaad soo saartiin 1000. All other disciplines meesha isugu gey, ayagana 1000, 2000 qof ha soo saartaan sanadkii. Marka haddaan jaamacadda saa loo organize gareyn oo la yidhaha waxoo dhan hal basket la iskula shubo, oo midkii political science iyo afminshaarnimada baranayay iyo kii technology maanka lees ag fadhiisay, aniga Doctor Cilmi Afyar ya, wallaahi kuwaasaan lugta qabsanaynaa, meelna ma tegaysa jaamacadda. Ha la kala jejebiyo, ha loo sameeyo si development oriented ah. Waxaa jira kana ku xira, waxaa jira waxa la yidhahdaa fit for purpose education. Dadka educationista, Doctor mataqaanaa Bariisoo kale, waxaa jira waxa la yidhaha fit for purpose education. Jaamacadda Somali National University waa in loo sameeyaa fit for purpose, fit for purpose oo inay soo saarto 1000 scientist iyo engineers ah, 1000 health scientist ah, 1000 agriculture ah iyo wixii food relation and so on and so forth. Sidaasaa developmentiga xoogaa xoogaa ka taaban karnaa. Laakiin hadda 25, 30, hal, laba, war waxaas waa waste of public resources.
Isku soo wada duub, kaasina wuxuu ahaa hadal jeedin uu sameynayey guddoomiyihii hore Doctor Xasan oo laga qaaday xilka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hadalkiisa ka fahmi kartaa in qolada ama mas-uuliyiinta hay-adda waxbarashada iyo isagu in muddaa khilaaf soo kusoo kala dhex jiray, dabcan caqabadna ay ku noqotay wasaaradda waxbarashada sida isaga kula habboon inuu ku wado ama ku horumariyo. Waa dabcan sida hadda uu sheegaya isagaba waxbarashada Soomaaliya in la hor istaagay, dabcan aynu lahayn dadka hogaanka aragti waxbarashadan wax ka bedeli karta, walow ragga ay ishayaanba iyagu naftirkooda ay ka imaadeen nidaam waxbarasho. Laakiin marka aragto ha fikirka guddoomiyihii hore, waxaa dhihi karnaa iyo iyagaba in farqi weyn oo u dhexeeyo. Hase ahaatee inuu aada u wanaagsanaan dareemayaa guddoomiyaha hadalkiisa. Nimanka hadda nidaamka hayo oo aaminsan nidaam waxbarasheedka hay-adihii ayaga dalkan hore uga aasaaseen iyo guddoomiyaha oo ka aragti duwan in ay wada shaqeyn waayeen. Sidoo kalena lunsiga dhaqaalaha ama dhulka dowladda ee hay-adaha waxbarashada naftirkeed in halkaasi looga faa'iideysanayo. Adigoo aragtidaada waa mahadsan tahay.